Dowladaan sir lahayni waa riyaha dibka taagiyo daar weyda albaabo.
Xasan Sheekh amarada lagama qaban waayine, isaga waa loo yeedhay, meesha waa lagu macsuumay.
Xasanow, intaad diidan tahay qarankan xoogaystay, xididada intaad goynaysuun qarankan xoogaystay.
Madaxweynaha hayilka sanle ee hayada sanle ee talada sanle ee dulqaadka sanle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu safar ku joogaa magaalada Davos ee cariga waddanka Switzerland, halkaas oo uu ka socdo shirweynaha madasha dhaqaalaha adduunka. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi joogay waxa uu kulamo la qaatay madax kala duwan oo caalamka ka socotay, isagoo halkaasi ku soo bandhigay fursadaha Somaliland uga bannaan iyo sidoo kale haydhada ay madaxda caalamka Somaliland la samaysan karta, hadday tahay maalgashiga iyo iskaashiyada kale ee kala duwan. Haddaba shacweynaha magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiinay safarka madaxweynaha iyo shirarka oo madaxda caalamka la galay sida u arkaan.
Waan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirarka uu ka soo qayb galay iyo waxuu ku khudbeeyey waan soo dhoweynayaa. Haddana madaxweynaha wuxuu rikoorka ku jebiyey siyaasad ahaan inuu meel u boqoolayo iyo meeluu imanayo iyo meeluu ka qayb gelayo aan cidiba ogeyn. Dad badan oo badwaan ah oo ayaa waxay ku wareereen madaxweynehe xagguu qabtay, madaxweyne xagguu joogaa, madaxweynuhu xagguu baxay. Arrin aan u ol iyaga aad iyo aad baan u bogaadinaya, waan ku hambalyaynayaa. Waxaa weeye nacabkii iyo dadkii magaratada ahana weligood ha ciyaan, weligood ha ciyaan baan leenahay. Waxaa weeye madaxweynahana waan soo dhoweynaynaa. Wax alla wuxuu ku khudbadeeyey iyo shirarkuu ka qayb galay oo waxyaabaha Somaliland u baahnayd, oo waxyaabaha dadkii lagu doortay ka mid ahaa, waxyaabaha diblomaasiyadda uu khibradda u leeyahay bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan hambalyo u leeyahay. Somalilandna waxaan leeyahay ha israacdo, caynka awrka u giijaban leh. Meeshana way tagtay, 30 sano iyo in ka badan baa la raadinaya. Waxan meel walba waa loo maray, siyaasi oo galay. Markii hore annagaa dad ka dhignay, maxaan ku xamar, markii hore annagaa dad ka dhigno, caalam loo tagnay iyadoo webiga lagaga tallaabo, talaabo kaga tallaabo. Iminkana annagaa ka tagnay. Waxaa weeye Xasan Sheikh inkaartii ku dhacday waa tan laga qabsay dunidiiba, waa tan mawladii ciidankiisii boobayaan. Marka waxa weye Xasan waxaan leeyahay nacabku ha iska ciyaan caynka awrka u geeja.
Sida la ogyahayba, madaxweynaheennu wiiggii dhaweyto waxa uu safar oo la odhan karo waa safar diblomaasiyadeed, waayo xogtaada haddii aanad qarsanin cid walbaad u dayacan tahay, ayuu ugu baxay dalalka caalamka oo ay ka mid tahay Switzerland iyo waddano badan oo aan la sheegahaynin ilaa xagga xukuumadda ay ka soo baxdo. Madaxweynaha Somaliland aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waayo waa guul soo hoyatay Somaliland shacbi weynihiisa in uu adduunyada baro, waayo xukuumadaheennii hore ina soo dhaafay ee iskaga dambeeyey marar badan sirartooda fashilis baa ka muuqday meelaha qaar markaad eegtid, laakiin madaxweynaheeni wallaahi aad iyo aad buu ilaaliyay xogtiisa. Safarkaas Switzerland ku tegayna madaxweyne muu ahayn safar baahiya, laakiin waxay ahayd safar uu garnaqsanayo adduunyada caalamkana uu bandhigayo inay Somaliland tahay dal dihin, hadday dhaqaale noqoto, hadday tiknolojiyad noqoto iyo haddii ay xeelad military noqotoba. Marka taas waa madaxweynaheenu noo iibgeeyey, aadna waynu ugu hambalyaynaynaa madaxweynaheena, waayo Ilaahay ha u naxariistee waxaa jiray gabay uu tiriyey Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo uu ka hadlayey dhowr iyo kontonkii sirta xukuumadaha. Dowladaan sir lahayni waa riyaha dibka taagiyo daar weyda albaabo, dusha jingad la saariyo daaqaduu furayino dibadda laga eegto. Marka xukuumadda cusub ee maanta Cabdiraxmaan Cira hormoodka u yahay waxay inoo caddaysay in ay xogteedii ay dihatay oo ilaashatay, waayo nacabkaagu fara badan yahay. Dee niman badanoo madax wareereen waa jiraan. Madaxweynehena waa kii horena uu yidhi ha wareerina, waxbaa soo socdee. Marka wixii soo socday me waxana ka mid ahayde. Madaxweynaha waan leeyahay, madaxweyne hambalyo, jazaaka Allahu khayran. Ummadda Soomaaliyeedna dee wax nacay baynu u haynaa ma jirto haddii aanu Somaliland nahay, shacbi weynaha iyo xukuumadduba. Dee walaalayaal, waanu tashanay, sidaad idinkuna aad u tashateen ayaanu annaguna maanta u tashanay. Dee noo haneeyay baan leeyahay, guusha waa layskugu hambaliyeeyaaye, laakiin wax nacayboo intaa jira ma jira.
Haa, safarka madaxweynaha si fiican baan u arkaa iyo meeshuu tegey iyo ictiraafku inoo keenay. Madaxweynaha aad baanu ammaanaynaa. Ilaahayna maxay tahay ka jaasaaysiiyo, guul buu Somaliland u soo hooyey. Madaxweynaha iyo dalkaba intaba waan kulli waan wada ammaanaynaa, laakiinse dadweynaheennana waxaan ku gubaabinayaa inay la shaqeeyaan ciidamada, waayo Somaliland markii aynu ictiraafka uu madaxweynuhu inoo keenay cadow badan baynu yeelanay. Waxaynu doonaynaa inaynu la shaqayno madaxdeenna, inaynu askarteenna la shaqayno, inaynu soo jeesanno oo dad isku duuban aynu noqonno. Cabdiraxmaan aad baanu ammaanayaa. Cabdiraxmaan kuu duceeye, caafimaad ku waar. Cabdiraxmaan kuu duceeye, ciltiro ahow, cadowga ku doondoonaya daayinow daara kaaga gudub, oo diiradday kugu eegayaan daayinow daara kaaga gudub. Cabdiraxmaan, adiga iyo madaxdaadaba caafimaad ku waar.
Madaxweynuhu wuxuu u maqan yahay ummadda reer Somaliland.
Dhammaan geyga Soomaalidana waxba kama xumaynayo. Qof kasta oo Soomaaliya waxa uu ugu maqan yahay waxtarun buu ugu maqan yahay. Anagu Soomaalida ma necbanin, Somalilander baanu nahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, kugu maallay, kugu maallay, waad mahadsan tahay, waad ku mahadsan tahay. Waxaanu tamaniyeynay 34 sannadood in aad hortayada keentay madaxweyne dadaal badan oo daacada. Mudane madaxweyne, kugu maallay, waananu kuu ducaynaynaa. Kumaanaan khasaarin doorashadii aanu ku doorannay, waananu bogaadinaynaa safar kasta ood u gasho danta Somaliland iyo dalka Somaliland. Somaliland is not part of Somalia. Somaliland is a country. Somaliland to the world. Thank you, President of Israel. Thank you for supporting Somaliland. Kugu maallay baan leenahay, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Daacad, madaxweynaha hayilka salle ee hayada salle ee talada salle ee dulqaadka salle. Waanu u ducaynaynaa, waananu bogaadinaynaa. Haddaanu nahay dhallinyarta Somaliland dhammaanna, waxaan leenahay, mudane madaxweyne, rajadayadii baad soo celisay. Waddankeena aan aaminno, waddankeena aan wax u qabanno. Qof kasta oo reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, ha noqdo qof kasta oo reer Somaliland isagoo gurigiisa jooga sildoon, isagoo gurigiisa joogana askari ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdo. Qof kasta iskiisa ha isku maamulo, madaxweynaha lala shaqeeyo, qaranka ha loo hoggaansanaado.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee safarka ku tegey Switzerland. Aad baan u soo dhoweynayaa. Runtii khudbad wuxuu jeediyey taariikhi ah oo waxtara oo Jamhuuriyadda Somalilandna wax badan u taraya. Wuxuu fahansiiyey dad badan oo aan fahansanayn Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaa kaloo jaaniska uga faaidaysanaya kelmad isagana odhanayaa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waxaan leeyahay kuleeyahay, ha ku mashquulin Somaliland, ku mashquul intaas sidaad u ururin lahayd. Innagana jaarnimo iyo walaalnimo haynaga dhaxayso iyo dowladnimo.
Safarka madaxweyne horta waa safar aad iyo aad runtii horta waddanka wax u taray. Waxaan kuhi madaxweyne Cirrana dee safarkana qura mugilna safar hor u galay. Markaa safarkani waa safaran si fiican wax si fiican u aragna safarkani.
Cabdiraxmaan Hoodaala la odhan, ninkaas waa nin hoodo badan. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay, Somaliland socdaasha samada korkeedii xidigay ku socotaa, soona noqon maysee. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya cawrida laga daaya. Somaliland waa waddan jira, ictiraafkiina waa kaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu kaga dhawaajiyey. Marka waxaan leeyahay, kubaddii goolkii uu dhaliyey daawasho ka ahada.
Jamhuuriyadda Somaliland ku baxay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu ahaa safar taariikhiya oo laga yaabay oo dunida wareerisa ku xidhay iyo dadka aqoonta gaaban oo dhan. Waxaannu leenahay madaxweyne duuloo ictiraafka doonoo dunidaba yaqaano ee diiran baannu haynaa. Waxaannu leenahay ninkan horta waa nin Ilaahay Somaliland u soo diray. Waxaa la odhan karaa waa rasuul Ilaahay Somaliland u soo diray. Waxa weeye, maxaanku idhaahdaaye, ninkii maanta Somaliland ictiraafkeeda ku suntan ee keenay. Waxa weeye, maxaanku idhahday, ninkaa shacbigiisii oo dhamme ay mahadiyeen. Waa ninkaa dadkii xaasidka ahaa ee nacabka Somaliland oo ahaa kaga yaabiyey. Waxa weeye, maxaanku idhahdaaye, suugaamo fara badan oo hore aan ku sheegnay madaxweynaha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waanu ku hambalyaynaynaa. Wuxuu joogaa dalkii Switzerland buu joogaa, howlaha qarankuu ku maqan yahay, Jamhuuriyadda Somaliland buu maqan yahay, shacbigiisu u maqan yahay. Waxa weeye shaxdan uu ku ciyaarayo waxa la yidhahdaa 4-3-3 baa la yidhaahdaa. Garanaayuunbaa garanaayo, doqonna loo sheegi maayo. Waa Ilaahay mahaddii aad iyo aadna. Maraan Xasan la hadlaya waxaan idhi, Xasanow, xariirtaa Hawiye, anigu shacbiga horta wax xumaana u geysan maayo, laakiin maamul itaal daran baa meeshan ka jira. Markaa gabaygii waxba wada dhammayn maayo, intii ugu horraysay ayaan ka sii xasuustaa waxay ahayd: Xasanow, xariirtaa Hawiye xigaal baanu nahay, xeerna waa jiraya, waa niman xurmada reer Direed xeeriyoo jecele, waa niman xaggay kaa xigaan xaajo kuu gale ee xoorka geela waan wada dhannaaxays hadduu dee ha yeeshee nin xumi waa ximaaroo xaafad noqon waaye. Xasanow, Xasanow, intaad diidan tahay qarankan xoogaystay, xididada intaad goynaysuun qarankan xoogaystay, xaawalay ninkeedii mid kale meher ku xayndaabay. Xasanow, hinaasaha intaad igu xabaalayso isaba. Markaa Xasan iyo xukuumaddiisu arrinkoodu inta
Shirkaa la qaatay dee madaxda kala duwan arkayna waxaa inooga soo baxay wax aad iyo aad u wanaagsan weeye. Aniga ideadeeda aad bay u wanaagsan tahay. Waa shir caalamiya oo loo baahan yahay oo dhaqaalaha adduunka ah. Aad iyo aad khudbaddiisa waan dhegaystay, aad iyo aad ayay u wanaagsanayd, meel sarena way taagnayd.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Noo horta ninkii muxuu ahaa madaxweynihii Indonesia miyuu ahaa oo Trump ayaa arkaya baryaya oo le aan inankaaga la kulmo, uu Trumpna leeyahay insha Allah bal waynu eegi doonaa. Dee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wadankaasi siday u wada taagnaayeen amba ay u wada kulmayeen, markaa heer dabaqadeed amba heer sare ayaa lagu tilmaami karaa. Kulan aad u wanaagsan buu ahaa kaasuna. Ta kale waxaan leeyahay dee Soomaaliya, dee inaad rabto Soomaaliya waa dal Soomaaliya la dhahaa, inana Somaliland baana la dhahdaa. Laba dowladood oo jaara ayaanu nahay. Markay waanu tagnay labadaa dowladood jaarkaa baanu nahay. Dee ammaanka iyo wuxun baa naga dhexeeya wixii dee walaaltinimo ah, laakiin hana soo faragelinin, namana soo faragelin kartid. Haddaadna soo faragelisidna shantaasaanu kugu dhufan doonaa. Taas waa taa. Ta labaadee kale waxaan leeyahay wax weeyaan ma aha markaa uqaada waagan iyo salba bakhan weeyaane. Laxda had iyo jeraale marka la bireeyo kolba gidaar bay isku dhufataa, inaad aragteen iyo kale mooyaane, oo madaxay kolba gidaar ku dhufataa. Markaa waxaan waa salba bakhuun, salba bakhiisuna intaasuu ku eekaanayaao wuu biraysan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, qarankaan salaamayaa.
Waayo madaxweynihii maamul sharaf wacan baa lagu soo dhoweeyey, qadiyad wacan buu ku maqan yahay, caalamka oo dhan bayna taageersan. Dee waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, waa sanadkaagii, waa ayaantaadii, xiddigaa kula shaqaynaya, dee anaguna kugu garab taagan.
Switzerland iyo Jeneefa waa meelaha laga daaro adduun weynaha gebigeedaba. Haddaba madaxweynahani runtii marka lasii eego, madaxweynahan marka runtii lasii eego uu ka qaran weyn yahay halka inagu moodayno. Waxaa laga yaabaa ummado kale oo dowladaa inuu madax ka noqdo, sababtoo ah waxaan cajiib ku noqotay adduunka ninka la yidhi 24 bilyan qaado aqoonsi ka noqo oo yidhi dadkayga shacabkayga ayaan la socdaa anugu ee diiday. Nin weliba maskaxdiisa way gartay, caalamka oo dhan caddaan iyo madow maskaxdiisa way gartay. Waa qof ka aqoon roon adduun weynaha imika jooga. Waayo madaxweynaha runtii marka lasoo eego Cabdiraxmaan Ciro, anugu in nusu saacaan la kulmay beri saasaan u eegay. Waxaan arkay shaksigani siduu iigu muuqdo inaanu hayn, siduu iigu muuqdo Cabdiraxmaan Ciro hadduu kunna la fadhiyo siduu kuugu muuqdo ma aha. Waa nin siyaasaddiisu aradka hoos maraysa, waa nin siyaasaddiisa iyo dadnimadiisu aad iyo aad aan la xallili karin. Insha Allah nebi karaamadkood waynu arkaynaa inuu ku noqday cawtalgasiir adduunkii oo caddaan iyo madoob maxaa boonka garaaco, boonka ay garaacayaan loo sacbatumayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, Ilaahay ku soo nabadgeliyo, dadkaagina waa kuu raaran, way kuu tuban yihiin, waa kuu heegan, way ku sacbatumayaan maraa waaxid. Ilaahay cimrigaa ka dheereeyo, Ilaahay hasu keen keeno, dalkaaga iyo dadkaagu raalley fureesh bay ku yihiin.
Inoo hadhay ma jiro adduunka ictiraaf inoo dhiman ma jiraba. Mar hadduu madaxweyne halkaa tegey, meeshana waa lagu marti qaaday, isagu dee waa loo yeedho, ma garanaysaa, isagu sida Xasan Sheekh amarada lagama qaban waayine, isaga waa loo yeedha, meesha waa lagu macsuubay. Dee nin la karaameeyey oo loo yeedhayna sharafteedu leeyahay. Markaa safarkaas waa safar aad iyo aad u muhiima, Somalilandna waa guul labaad bay u tahay. Markaa guul inoo hadhayba ma jirto. Waa adigii arkayiyo ninkii uu dhalay Trump waa kala heshiiska la saxeexanayay iyo maalgashiga. Marka waxaan leeyahay dee dowladda Somaliland way horumartay, meel imika wax laga qaban karo oo laga hadli karana ma joogto, dowladaha caalamkay ku jirtaa. Dee waa aqoonsi u hadhayba ma jiro. Madaxweynaha waxaan leeyahay markaa isha cadowga Ilaaha kaa qabto, xaasidkaa fara badane, ciddii xaasid halkan iga malqaysana waxaan leeyahay war xaasid ma guulaystee, xaasidnimadan iska dayno, Soomaaliya ugu horreyso. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Maxamed, waxaan halka ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne kugu maalay, sababta ku tahay in badan baanu sugaynay madaxweyne sidan oo kale ah. Maadaama maanta noo yimina waxaan u malaynaynaa in guul iyo barwaaqo iyo bashushaanu gaadhnay. Laakiinse waxaan la yaabannahay mar hore inuu madaxweynahan oo kale noo yimaado ayay ahayd. Iminkana waxaanu leenahay madaxweyne aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tan kale Soomaaliya.
Madaxweynahan ka wanaagsan annaku maanaan arag. Shan wixii alla wixii soo maray lambar one annaka kamiguu noo yahay. Shicibkuna sidaasay kuugu helan yihiin. Annakuna shan goor baanu maalintiiba salaanta u gudbinaa markaanu maqalna meel uu ka hadlayaba. Waxuna makhaayad kasta cadowga jooga hoos baanu u eegnaa. Dowladinimay diran dalkayaga iyo ciiddayada iyo dhalaalkayagaanu u shaqaynaa.
Sidaas baan ku shaqaynaa, adeer.
Horta aniga si wacan bay la muuqataa, walow aanu dadka ogeysiin sideedaba, soma garan. Midda kale waxaaba leeyahay ictiraafka aad waddanka kusoo jeedayna, madaxweynow, awal mas-uulkaaga ahayd, taana kugu ducaynaynaa. Sida haddii loo eego madaxweyne ana Cabdiraxmaan Cirraa la dhahaa gibigiisa, soma garan, waa nin magac weyn iyo muuq baa ku jira, magacaa muuqaa midabkaa kulligaa wada jira kuleey gibigiisaba, duca mooye habaarba lama socdo, soma garan. Teeda kale taa waxaa ku fiicnaydba haddii waddanka la ictiraafay in amnigana laga hadlay sideedaba, waayo shicibkan uu saaray, askari inuu saaray lama kala lahaba sidiisaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.